Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad shahaada sharaf lagu guddoonsiinayey Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad oo lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa inooga soo diray warkan Kambaala.
Kulankan shahaada sharafta lagu guddoonsiinayay samafale Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, oo ah aasaasaha ururka Ayadoon oo ka shaqeeyay waxbaridda iyo taageeridda dadka danyartay ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, guddoonka jaaliyadda, xubnaha ugu sarreeyay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo marti sharaf kale oo u badnaa arday Soomaaliyeed oo wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Sayid Axmed Sheekh Muuse, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay kulankan, ayaa bogaadiyey waxqabadka ururka Ayadoon, waxaana sidoo kale uu ku dhiirigeliyey dhallinyarada ka qayb galay munaasabadan wax u qabashada dadkooda.
Waxaan had xafladdan ugula soo qayb galnay inaan ka qayb qaadano, aan u muujino wanaaguu qabtay samafale Cabdirashiid Wadaadyare oo iska wax u qabso in muddo uu qabanayo. Runtii wax ka fiican ma lahan dadkaadi wax u qabo. Cabdirashiid uu ku mahadsan yahay wanaaguu qabtay, maantana wuxuu nala joogaa waddanka Uganda. Cabdirashiid marka waxaan u sheegaynaa ha u diyaar garoobo samafalka oo Uganda aan ku wadno waqti xaadirkaani. Adinkan waxaan iga rajaynaynaa inaad dadka la shaqaysiin, ardayda la shaqaysiin, safaaradda la shaqaysiin, jaaliyadda la shaqaysiin. Wadaad yaran, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, booska jaaliyadda maaragtay already hadda meel baa uu helay, maadaama uu samafalo Soomaaliya ku ahay, hadda wuxuu noqonayaa samafalo Uganda oo laakiin loo shaqaynayo dadkeena, insha Allah, hadduu la yidhaahdo.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Aamiin Barreyare, oo ururkoodu lahaa fikirkii qabsoomidda munaasabadan, ayaa sheegay inka urur ahaan ay ka go-an tahay dhiirigelinta qof kastoo wax u qabta dalkooda.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan caawa mataqaanaa aan shahaado sharaf u diyaarinay xisbiga aniga aan hogaamiye ee Somali Student Association, SSU, inaan shahaado sharaf u guddoomino walaalkeena samafale Cabdirashiid oo ah ad aragtaan wuxuu soo qabtay boorka ku yaallo ina hor yaallo. Waxaan marka leeyahay qof walba waa ku dayasho wanaagsan. Ma ahan maanta Soomaaliya inaan anagoo dhan mataqaanaa inaan indhaha ka fiirsano maahan. Qof walba meesha uu joogo inuu oga ambaqaada la rabaa. Kuwa Soomaaliya jooga hadduu asaa lagu sameeye, kuwa halka jooga kasii daran, kuwa dalkooda joogan, kuwa aan dalkooda joogin halka ku rafaadsan. Gacmaha aan isqabsanno, Soomaalinimada aan raadino, insha Allah. Soomaalinimada naga lunta aan raadino, gacmaha aan isqabsanno.
Samafale Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad oo gabagabada kulanka kadib la hadlay telefishinka SBC ayaa la wadaagay dareenkiisa, sidoo kalena fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aadaa ugu faraxsanahay SSU, Midowda Ardayda Soomaalida Uganda, inay maaragtay ay guddoonsiyaan shahaadadan. Waxay ii tahay dhiirigelin aad maaragtay u weyn. Waa mid maaragtay ay igu dhiirigelineed inaan shaqadan sii wado. Waanan ku faraxsanahay maaragtay inay ii gartaan inaan maaragtay aan noqdo qof maaragtay wax soo qabtay, inkastoo aniga aan aad maaragtay waxaan u soo qaban, laakiin walaalihii waa ka guddoomay si walbaba maaragtay shahaadada iyo guddoonsiyan iyo aqoonsadeen maaragtay samafale. Dhallinyarada Soomaaliyeed fariinta aan maaragtay aan u dirayo waxay tahay: waxaad ogaatiin inaad tihiin 75% dhallinyarada. Waxaad tihiin maaragtay awooddii dalka. Waxaad tihiin dadkii maanta dalkan iyo ummaddan Soomaaliya badbaadi lahay. Waxaan maaragtay ka codsanaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay si wadajira uga qayb qaataan inay dalkooda maaragtay dib u dhiskiisa iyo inayna ka tagaan qabyaaladda iyo waxyaalaha lamida, waayo qabyaaladdu maaragtay waa meel meeshana dhigtay, cid walba way u jeedaa. Waa maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed midnimo iyo waxaan u rajaynaya wadajir.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.